Balse ballanqaad kasta oo loo sameeyey waxa uu noqday hal bacaad lagu lisay. Dadweynuhu cabasho joogta ayay ka gudbiyeen, balse cid dhegaysata ayay laayihiin.
Waxaannu ka cabanaynaa, annaga cidinama soo egto. Doorasha markay jirtana waxaa naloo soo doontaa cod. Anaa doon maanta doonaya, anaa doonaya maanta loogu rida. Marka dantayadana laga dhammaystana, ay tooda dhammaystaanna, dubuma aragno. Ceelbiyooda tuulada waxaa la yidhaha Dooxa Guban, magaaladan joogno Dooxa Guban baa la yidhaha. Ceelasheeda waxaa looga soo dhaamiyaa meel la yidhaha Lafarug, waa laga iibiyaa. Hadday ka godo booyadda biyo ma helaan. Waxaan leeyahay waar nala soo gaadho, weliba doorashada ka hor waxaa naloo qabto.
Haddaba inta badan gobolka Saaxil adeegyada arrimaha bulshada waxba lagama qaban. Deegaano hodan ku ahaa wax soo saarka beeraha ayaa ugu dambeysay cid u timaada dowladdii Udub. Dooxa Guban iyo biyo la'aanta. Deegaanka Dooxa Guban, sida deegaanada kale ee gobolka Saaxil cabashadu uga taagan tahay, ayay cabasho xooglena isagana uga taagan tahay. Ma haystaan cid u dayactirta ceelashii biyaha ee xumaaday. Dadka deegaanku meel aada uga fogayay biyaha u doontaan.
Haddaa cod soo doonan doontaan, waa in waxqabadkiinnu uu nooga soo horreeya, haddii kale waxba idiinma hayno.
Inaanaan cod u hayn oo ma garanaysaa qaraarka aanu gaadhnay.
Reer Dooxa Guban waxay leeyihiin, maadaama oo ballanqaadyadii hore beenoobeen, wax coda cidna uma hayno.
Marka annagu marka dan la leeyun baanu dadka is aragnaa, laakiin maalmaha kale isma aragno. Waxaan leeyahay nimankii danta lahaan jiray heedhadee waa arkaysaan maanta xaaladayada, waxba ha ku soo xisaabtamina. Annagu cod baanaan bixinay, waxbana waanaan bixinay, sidii horena miihinoo dee waanu ilbaxnayba, xaaladayadaanu ogaanay dee waxa sida nalala damcaanu arkaynaa. Markaa u joojin mayna cid annagu si aan annaga naloogu joojinayn.
Sidan ayaa looga cabanayaa deegaan kasta oo ka tirsan gobolka Saaxil.
Xanaanadayadu waxay xidhnayd 3 sannadood. Inan iyo inan baa shaqaale ahaayoo joogay. Mushaharkii markay waayeen way shaqo tageen. Daawo may lahayn, waxba laguma kordhinaynin. Maxay ahayd tole, wax alla wax laga kordhinaya halkaasoo yaallay ma jirto. Inanta masaxda bishii markii laba bisha hore ay dhammaato ta xigta ayaa loo soo diraa lacagteeda, wax yaroo maxay ahayd tolay aan dee faraguudkooda la yacnihii la garanayo cawra gafunde, macnihii waxa la yidhaahdaa un dee qofkaa ku. Marka waxaan u sheegayaa dawladda anigu, war hawlihii dantaynu kala lahayn idinkaa jaray baanu leenahay, oo dee waa idinkaa arkayo, waa naga maaranteen, dee idinkii baa maarmay saaka. Anigu waxaan rabaa oonun maanta doonayaanu go'aan gaadhnay bulsho ahaan, deegaan ahaan Dooxa Guban, annagu wax oda inaanaan ninaba siinba. Sababtoo maxaa macno noogu jira? Annagu diyaar uma yihiin. Bila'aadanka waxaa la yidhi ku wanaajaa la wanaajaayey. Qofka bila'aadankaa moraal dhis baa lagu sameeyaa, wuxuu wax kuugu qabtaa la keenaa. Maxaanu markaa annagu ku shaqayn?
Beeraha markaanu cabashada beeraha muujinayno, beerihii beertaa iga dambaysa oo kale weeyi, waa taa imika bacaadka ka horana tamaandhada, basasha, barbarooniga, geed waliba ku ola. Ilaa dhowr iyo toban qoys baa ayaa ka shaqaysanayay, dhowr iyo toban tanna way ku beerahay. Maanta markii caynkaa ay noqotay, waxba lagu aamini kari waa. Waa dee meel wax lagu beeri kara maahay, waa bacaadkaa iga dambeeya. Dee beerahuna tan oo qura maaha, 5 iyo 6 iyo 7 iyo 8 kaloo iga sarreeya iyo wax iga hooseeyaba waa wada caynkaa.
Una adduuna beeraha ayaa u adduuna. Beerihiina waxaa ka qaaday daad, beerihii daad baa qaaday. Waxaa jooga oo ku nool magaalada dad dan yara oo waxaa ku noolaa, wixii ay quudanayeenna daad baa qaaday. Amba hijina haata ama beerahaata, waxba muu kala reebin. Dadkii danyartahaa markay ay dhibtaasi ku dhacday, dee xaaladoodu beriga dhexe noqota.